Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Mustaqbal oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Mustaqbal Media Facebook iyo YouTube-ka, sidoo kale aad ka dhageysataan Mustaqbal Radio 89.7 FM. Toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka waxaynu diiraddu ku saareynaa cudurka loo yaqaano kaduudyaha ama kaduudshe. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti uga Doctor Cabdiraxiin Mustaf oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana bartay cudurada guud. Dhakhtarka ayaa marka hore jeclaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha koowaad ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawow. Waayahay, sida daawadayaasha dhegeystayaashaba aan la socodsiiyo, toddobaadkan barnaamijkan waxaan diiradda ku saareynaa kaduudyaha. Marka hore haddii aad sharaxaad guud naga siiso, caafimaad ahaan maxaa loo yaqaanaa kaduudye?
Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalam ala salam. Adhowahay, waa mahadsantiin mar labaad Mustaqbal Media. Kaduudyaha waxaa waaye, ama kaduudshe, qof walba sida uu yaqaano, waxaa waaye cudur ma aragtaa guud ahaan saameynayo jirka biniaadanka, gaar ahaan aada u saameeyo kalagosyada iyo maaragtaa neervooyinka, yani ama nervous systemka si gooni u saameeyo. Kaduudyaha waxaa waaye cudur maaragtaa uu keeno virus loo yaqaano chikungunya virus, oo ay gudbiso nooc ka mid ah kaneecadooyinka, nooc ka mid ah ay gudbiso. Kaduudyahan yani transmissionkiisa iyo ma aragtaa gudbintiisa waxaa asal iyo maaragta base u ah kaneecadaas. Si fududaana maaragta loo kala gudbiyaa. Waxaana maaragtaa qofka uu u saameynayaa si xoogaa badly ah, inkastoo uusan gaarsiineynin heer uu maaragta uu ka dilo, uu maaragta dhinto. Aad ay u yartahay yani percentage-ka uu qofka ku dhimanayo. Prognosiskiisa it is good, yani halki kunka qofaa laga yaabaa in hal qofood maaragta uu ka dilo, laakiin si maaragta wuxuu u saameynayaa si badly maaragta u saameynayaa. Marka waa kaa cudurka guud ahaan, Zamzam.
Doctore, calaamadaha lagu yaqaano kaduudyaha maxaa kamid ah?
Zamzam, waa su'aal muhiim, waa su'aal aada muhiim u ah, waasan tahay. Calaamadaha ugu waaweyn oo lagu maaragtaa garto cudurkan waxaa waaye, wuxuu maaragtaa sameeyaa qofka maadaama uu infection yahay oo uu yahay wax uu keenay virus uu keenay uu yahay, waxyaalaha ay ka wada sameyn yihiin aa jirto cudurada maaragta ay viruska ay keeneen oo kale. Waxaa waaye qofka waxaa lagu arkayaa qandho iyo maaragta qofka inuu yani tacbaan yahay oo kale, maaragta daciifnimo iyo waxyaalahaas lagu arkayaa. Laakiin waxyaalaha u gaarka calaamadaha u gaarka ee cudurkan waxaa waaye inuu sababayo yani in kalagoysyadii ama jointiskii qofka maaragta uu aad u xanuuno. Sida magaciisa ka muuqataaba, yani cudurka waxaa loo yaqaana chikungunya fever, yani oo micnaheedu yahay qofka qalqalooc inuu ahaado. Waa erey Sawaaxili ah waaye oo ay maaragta siiyeen cudurka ay siiyeen. Marka waxaa waaye qofkan in maaragta kalagoosyadii uu meesha ugu badan uu ka saameynayo waxaa waaye kalagoosyadii, uu sababayo in maaragta qofkii socodkiisii ama inuu maaragta howshiisii qabsado ay diminish ku sameyneyso ama ay maaragta ay aada u dhaawiciso. Calaamado kalaa jiri karo oo maaragta waxaa kamid ah calaamadahaas qofka in rash lagu arko kale, in maxaa la dhahay maqaarkiisa uu yani ay kusoo baxaan nabaro yaryariis oo kale inay kusoo baxaan, in maaragta qofkan madax xanuun badan lagu arko, In maaragta daalkii badnaa iyo waxyaalahaas maaragta lagu arko. Calaamado kale oo badan way jiri karaan, maadaama uu saameynayo, saan hore u sheegayba, nervous systemka ama habdhiska neef ama habdhiska yani neerfaha uu saameynayo. Yani badly waxaa jirayso waxyaalo kale uu maaragta usii sameyn karo ama usii sababi karo oo qofka aada maaragta ugu sii dhaawici karo.
Waan filayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba inay ka wada bogteen calaamadaha inta badan lagu garto cudurkan loo yaqaano kaduudyaha. Doctore, marka laga hadlayo adduunka oo dhan, wadamada ugu badan ee laga helo kaduudyaha ama uu ka dilaaco kuwe ayaa kamid ah?
Zamzami, waxaa u badan wadamadan maaragta hadda markii la sameeyey researchka ay sameeyeen qolada maaragta daraasaadkaas qaabilsan, waxay arkeen inuu badan tahay wadamadan developing countrieska ama wadamadan soo korayo. Yani hadda waxaa naga qoseysa Horn of Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay in maaragta uu u badan yahay. Waxyaal qaaradaha kale lagu arkay Asia, wadamo kamid ah sida India, Bangladesh iyadana uu badan yahay. South America iyadana maaragta waa laga helaa oo asagana wuu u badan yahay. Qeybo kamid ah Europe maaragta sanadooyin uu maaragta uu ku dhiftay, dad badanna maaragta uu ka dilay. Wadamadaas in generally maaragta u badan. Sanadkii celcelis ahaan yani wuxuu ka dilaa wadamadaas aan hadda soo sheeganay ilaa iyo 3 milyan oo qof guud ahaan markii loo fiiriyo, yani wadamadan dhammaan soo wada sheegnay. Marka waxaa waaye cudur khatartiisa leh, qofka maaragta si xoog leh u dhaawacayo, wadamadaasna maaragta ku wada fidsan oo aanan wadamo khaasi aadan ugu khutunsanin. Laakiin yani waxaa muhiima in maaragta aan target saarno ama aan point aan ka qaadano in wadankan markii ugu horeysay 1953dii ay ka heleen wadanka Tanzania. So yani wadamadan Africa si baaxad leh maaragta uu ugu fidsan yahay cudurkan.
Doctor, markaan dib ugu laabano calaamadaha lagu yaqaano kaduudyaha oo kale, marka laga soo tago in qofka qandho aad u daran iyo kalagoosyada aad ay u dabcan uu dhaawacayo xanuunkan kaduudyaha, ma jiraan calaamado kale oo caan ah oo lagu yaqaano kaduudyaha?
Calaamadahan hadda aad soo sheegtay waa calaamadaha uu maaragta caanka ku yahay kaduudyaha. Waa in kalagoysyada qofka xanuuno, feverkaas qandhada ah, iyo maaragta rashka qofka kasoo baxayo, iyo qofkii uu malaise ku dhacayo, maaragta qofkii inuu fatigue u yahay oo mar daalan yahay oo tacbaan yahay. Laakiin saan horey u sheegayba, cudurkan wuxuu saameeyaa yani nervous system ama habdhiska neef mareenka. So cuduro badan oo keeni karaa. Cuduradaas haddaan yani aan mid iyo laba kasoo qaato, cudur aan u naqaano Guillain-Barré syndrome ayuu maaragta keenaa, wuu sii develop gareyn karaa. Cudur aan dhahno meningoencephalitis ama in uu dhaawaco xuubka maskaxda iyo maskaxda nudayaasha ay ka sameysan tahay ilaa uu ka dhaawaco maaragta gaarsiin karaa. Wuxuu sameyn karaa in maaragta arthritis waxaan dhahno ama kalagoysyadu yani caabuq badan ku dhalanayo, caabuq weliba joogteyn u ah, yani ilaa iyo waqti badan heesanayo ayuu maaragta sii sababi karaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee cudurkan markaa fiiriso aad ka dhex arkayso waxaa waaye boqolkiiba waxay dhahaan 60 dadka 45ta sano ka badan cudurkan markuu ku dhaco wuxuu u keenaa yani saameyn ah in jilba xanuun iyo kalagoysyada ay sii xanuunaan inta maaragta noloshiisa ay ka dhiman tahay ama ilaa iyo sanadooyin badan, yani at least like 10 years ama 10 sano ama 5 sano oo kale in maaragta uu sii haayo xanuunadaas inuu sii haayo. Marka calaamadaha ma ku koobna oo keliya in jilbaha iyo waxyaalahaas ay xanuunaan. Of course it is common, wax common ah waa calaamadahaas, laakiin waxyaalahaas oo kale way sii imaan karaan iyagana.
Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal oo toddobaadkan uu marti ugu yahay Doctor Cabdiraxiin Mustaf oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Barnaamijka mowduuca aan kaga hadleyno waa xanuunka loo yaqaano kaduudyaha. Doctor, su-aalaheen haddii aan dib ugu laabno oo kale, marka laga hadlayo daaweyntiisa oo kale, ma jiraan tallaalo gaar ah ama tallaal gaar ah oo loogu talagalay kaduudyaha ama guud ahaan daaweyntiisa oo kale? Faahfaahin naga sii.
Zamzam, waa su-aal muhiim ah. Yacni Daaweynta markii laga hadlayo, maadaama uu virus yahay, dunida weli virusyada badanaa 95% weli maysan helin maaragta daawo maysan helin. Laakiin waxaa loo sameeyaa wax la dhaho supportive treatment, ama in maaragta qofkan at least xanuunkan hayo laga kor qaado. Mana noqonayso mid cure ah. Yani aniga waxaan u kala saarnaa daaweynta mid cure aan dhahno, yani qofkan daawada markaan siino uu ka bogsoonaya, that's it, yani toosoo ugu wada baxaya. Midna waxaa waaye waxaan u sameynaynaa bes treatment ah oo ah yani in aan ka daaweyno, laakiin cudurkii uu maaragta weli sii jirayo. Yani markaan fiirino oo kale, cure ma lahan chikungunya fever, ma lahan cure, ma lahan ama kaduudiye cure waxa la dhaho ma lahan, yani ciribtiritaan ama qofkii markii daawo la siiyo uu uga baxayo ma lahan. Laakiin waxaa loo sameynayaa in maaragta qofkii la caawiyo oo maaragta xanuunkan laga baabi'iyo, all that things loo sameeyo. Yani waxyaalaha aadka muhiimka ah waxaa waaye iyagana inuusan lahayn again talaal, inuusan lahayn kaduudyaha ma wax talaal ah oo intaad iska talaasho hadhow looga hortagayo ma lahan. Daaweyntiisana maaragtaa waa in qandhadaas qofka aad ka jebiso, xanuunadaas haayo qofka aad yani ka baabi'iso, xanuun baabi'iyaal inaad siiso, that's it. Yani intaasna aad maaragta ku ekaysa. Laakiin waxaa jiro khalado yar oo dhaco markii daaweynta la sameynayo. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin cirbad haddii la duro qofka inuu maaragta dhimanayo. Marka waxaa waaye xoogaa waa misunderstand meesha ka jiro, xoogaa waa lagu maaragta lagu tarax tegay meesha, yani khalad badana laga galay. Waxaa jiro cirbid ma lagu duri karo, xoogaa waa ra'yi khaldan waaye, totally khaldan. Laakiin hadday dhacdo kale in cirbidooyin waxaa jiro difaaca jirka hoos u dhigayo kale. Waxaan waa virus, haddii difaaca jirka cirbada aa siiso oo maaragta difaaca jirkii oo hoose u dhigto, then wuxuu viruskaas ka faa'iideysan karaa difaaca jirka maaragta ee hoos u dhacayo ka faa'iideysan karaa, then maaragta wuu dhaawici karaa. Laakiin again haddii cirbadooyinkan kale, yani xanuun baabiyaalkan, all that things aa siisid, wax problem ee qofka uu maaragta uu kulahaanaya ma lahan. Daawooyin waxaa jira marka layska ilaaliyo intii maaragta cudurkan uu jiro. Daawo common Soomaalidu aspirin haddaad taqaanid, waxaa waaye waxaa loogu talagalay, waxay general u isticmaalaan inay qandhada isaga jibiyaan, inay isaga jibiyaan, xanuun baabi ahaan inay u isticmaalaan. Cudurkan xoogaa wuxuu dhaawacaa ama uu saameeyaa waxaan u naqaano endothelium, waxaan u naqaano ama xuubka gudaha maaragta xididka uu leeyahay. Bas xididka ma lahan xuubkaas, waxaa kaloo leh yani mandhiciraha iska leh, yani meelaha khafiifka ah sida indhahoo kale, sankoo kale, meelahaas waa laga wada helaa. Cudurkan wuu dhaawacaa, yani wuxuu sababaa inuu dhiigbax qofkii uu ku keeno ayuu maaragtaa sababaa. Badanaa laguma arka calaamadaas, laakiin wuu u dhow yahay, of course, yani inuu keeno wuu u dhow yahay. Aspirinka marka haddaan mawduuc usoo noqdo, aspirinka inaan la siinin, aspirinka asagana wuxuu sii taageerayaa in maaragta dhiigbax ay dhacdo oo maaragta xididadaas iyo maaragta layerkaas endotheliumka iyo maaragta asagana dhaawacaya. Hadduu dhaawaco, wuxuu saaciday asagana, maxaa la dhahayay, wuxuu saaciday viruskiiyuu saaciday, then qofkii dhiigbaxa ku dhacayo. So aspirin aada lasaga ilaaliya, aadaan maaragta aan ugu baraarujinaya dadka maaragta Soomaaliyeed in maaragta qofka haddii lagu arko kaduudiyahaas aanan daawooyinkaas noocaas aan loo dhawaanin, dhakhtarna qofka la xiriiro, daawooyinka maaragta uu soo qorin qofkii uu si toosa u isticmaalo. Aad ay muhiim tahay, Zamzam.
Waayahay Doctor Cabdiraxiin, waxaa sheegtay in ay adag tahay in daawo rasmi ah loo helo cudurka kaduudiyaha, isla markaana aysan jirin tallaal gaar ah oo loogu talagalo qofka ka hortag uu ku sameyn karo ama uu ugu sameyn karo. Marka si guud ahaaneed ka hadlayno, iyada oo xaaladahaas ay jiraan, sidee looga hortagi karaa kaduudiyaha?
Maadaama aan soo sheegnay in ay sababto cudurkan ay maaragta gudbiso kaneecada, maadaama ay gudbiso aan soo sheegnay, waxaa fiican in maaragta kaneecadooyinka la iska ilaaliyo, sida qofka inuu mara kaneecado isticmaalo, in maaragta uu sidaas isaga buufiyo kale gurigoo kale, inuu iska buufiyo kale uu kaneecadaha uu maaragta ka taxdirnaado. Nooc horta waxaad keento kaneeca loo yaqaano Aedes aegypti.
Nooc la dhaho kaneecada kamid ah keento. Marka qofkan sida uu isaga ilaalinayo malariada kale isaga ilaalinaya in mara kaneeco fiican uu yani uu xirto, in maaragta guriga haddii kaneeca iyo waxba uu ku arko inuu iska buufiyo, iska nadiifiyo, in maaragta uu ka hajiro ama uu ka sekado meelaha qoyaanka biyaha ay fariistaan oo kale oo ay kaneecada ka dhashato, in maaragta uu ka hajiro.
Waayahay, faafitaankiisa oo kale haddaa sii raacaysid, sidee ku faafaa isaga?
Waxaa faafiso kaneecadana faafiso, yani qofkii qabay ay soo qaninaysaa, then waxay u faafinaysaa qofka kale maaragta u faafinaysaa. Haa, haddii qof qabo chikungunya virus oo maba dhicayso, of course, dadka 90% dadka qabo chikungunya virus calaamadihii way maaragta way qabaan, oo qofkii asoo calaamado qabo saas u xanuunsan dhiig lagama shubi karo. Laakiin haddii dhacdo kale in dhiig transmission qofka uu sameeyo kale oo qof kale dhiig u shubo kale, sidaasoo kale wuu ku gudbin karaa. Marka inuu kaneecadahaas ay gudbiso iyo in maaragta qofka transmission ahaan uu toos dhiiggiisa qof kale loogu shubo kale way gudbin kartaa.
Doctore, calaamadaha aad maanta dhan kasoo sheekeynaysay ee uu leeyahay kaduudyahan oo kale, ma jiraa maalmo ay qaadanayso inay soo muuqdaan?
Ha, incubation periodkiisa ama maalmaha ay kusoo muuqan karaan, maxaa la dhahayay, chikungunya fever waxaa waaye ama kaduudyaha 5 ilaa 12 maalmood inay kusoo muuqdaan. Saan hore ugu sheegay, 80% ilaa 90% bisay kasoo muuqdaan. 10% waxaa jira qofka inuu active u ahaado ama positive u ahaayo viruskii, laakiin aanan maaragtaa aanan laga qofkii sida hadda ay sheegno oo kale 60% dadka 45-ta sano ka weyn wuxuu sababaa in maaragtaa ay, maxaa la dhahayay, ay lasii noolaadaan sanadooyinka soo socda, like 10 sano ilaa iyo 15 sano kale lasii noolaadaan saameyntuu asaga ku reebay oo kale, like in jilba xanuun qofkii lasii noolaado markuu yani ku dhacay viruskan uu ku dhacay kadib.
Waayahay doctore, haddii calaamadahan aad sheegtay ay soo muuqan waayaan, ma jirtaa hanaan loo baari karo kaduudyaha?
Ha, hadday soo muuqdaan iyo haddaysan soo muuqaninba labadaba, waxaa jiro in maaragta laga fiiriyo dhiiggii, in laga fiiriyo viruskii oo kale. Asaga nooc yani RNA virus la dhaho waaye oo maaragta nooc gooni ah oo virusyada kamid ah. Dhowr groupana maaragta oo lasii jiro RNA virusyadaas, laakiin waa laga fiirin karaa, viral RNA test waa loo sameyn karaa qofki in dhiiggiisi laga baaro kale, lagana fiiriyo in maaragta chikungunya virus uu positive yahay. Waa lagu ogaan karaa labka lagu ogaan karaa ama shaybaarka.
Marka laga soo tago dadka kor u dhaafay 40-ka oo kale, si guud ahaaneed joogadiisu kaduudyaha oo kale ama saameyntu uu u geysanayo ee qofka uu ku dhacay imise ayay sii jiri kartaa?
Waa week or 2 week, isbuuc ama 2 isbuuc maaragta ugu badan, ilaa 15 maalin maaragta ugu badan oo uu sababi karaa, unless dadkii aan hadda soo sheego kale, taas waa sanadooyin ay qaadanaysaa. Laakiin dadka caadiyan ilaa iyo 15 maalin u badan qofka oo maaragta lasii tacaalaya xanuunkan.
Waayahay, gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Doctor, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad siisay barnaamijka caafimaadka Mustaqbal. Guud ahaan taladaada caafimaad ee aad siinayso dadka kaa daawanaya ama kaa dhageysanaya Mustaqbal maxay noqonaysaa?
Waa mahadsantihiin Mustaqbal Media mar labaad. Taladeeda guud yani ku saabsan cudurkan waxaa waaye in maaragta layska ilaaliyo, in cudurkan layska ilaaliyo waxyaalaha transmit gareeyo ama gudbiyo kale in layska ilaaliyo, oo ah yani kaneecadii oo kale in maaragta layska xirto mara kaneecadooyin, in layska buufiyo guryihii, in maaragta meelihii biyo degenka ahaa maaragta laga haajiro oo kale aad ay u qurxoon tahay. Haddii qofkii uu arko oo isku arko calaamadii oo isku arkana, in maaragta uu qofkii uu isbitaal gaaro. Yani khuraafaadkan la aaminsan yahay in daawo haddii la isticmaalo la dhimanayo kalena in la iska dhaafo. And again, yani waxaa arkaysaa qof dhahaya, ma arkaysid qof kaduudyo ku dhacay oo aan arkay daawo la siiya ku dhintay, ma arkaysa. Wuxuu ku leeyahay adeerkay nin saaxiibkiis ahaa ku dhintay cudur daawo wax la siiya. Marka waxaa arkaysaa wax iska khuraafaad oo qofkii, maxaa la dhahayay, iska aaminsan inuu yahay. Marka daawo la-aan Soomaalida waxay dhahdaa waa loo dhintaa. Cudurkan cudur halis ah waaye.
Waa yani waa sax oo qofka ilaa iyo 1000 qofood markii uu ku dhaco, hal qof kamid ah wuu dili karaa, laakiin halka qof adiga ha noqon oo maaragta iska difaac hadduu kugu dhaco. Wax khatar ah oo yacni dadka loogaga ordo ama qof isolation loogu sameeyo ama loogu takoorana ma aha. Cudurka sax waaye oo wuu dhaawacaya, laakiin again qofkaas oon isolation lagu sameyn, aan la takoorin, maaragta laga daaweyn karaa normal yan.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdiraxiin Mustaf oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud oo toddobaadkan marti uu ahaa barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabo barnaamijkeena. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada nagala socda Mustaqbal Media ee Facebook iyo YouTube-ka iyo Twitter-kaba barnaamijkan daawashadiisa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya dhegeystayaasha inaga dhegeysanaya 89.7 megahertz. Mahadsanidin.
Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.